Waxyaabaha yaabka aan aragno waxaa ka mid ahayd in maamo dhashay oo 3 maalmood keliya cunugeeda jiro, iyadoo cunugeeda haysataa ay line ku jirtay oo weliba ay ku faraxsan inay codeyso. Waxaan ku haynaa accidental inay ku dhaceen. Waxaa line-ka codaynta ku foolatay haweeney line-ka uga jirtay degmada Wadajir, laanta Titinley. Sidoo kale waxaa iyana line-ka ku foolatay haweeney kale oo ku sugnayd degmada Warta Nabadda. Labada accident oo yararkaa dhacay, taas waxay ku tusaysaa baahida ay u qabaan shacbiga Soomaaliyeed inay aadaan oo ay codeeyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan presskan yarka idinku gudbiyo in si nabadgelya ay u socoto codayntii dadweynaha gobolka Banaadir, in si sharaf leh u socoto, line-ka uu u fiican yahay, in 500-taas oo goobood inta ka badan ee dheeraadka ahi ay maanta joogaan shaqaale aan carbiyeynay oo goobaha fadhiya oo shaqaynahaya. Waxaa sharaf weyn noo ah in dadka Soomaaliyeed baaqi aan u dirnay oo ahayd inay codkooda dhiibtaan inay ajiibeen. Waxaan farahayaa fariin oo aan ugu talagalay inaan shacbiga u sheego kaararka haysta oo aan weli codaynin inay furan yihiin goobaha codaynta ilaa galabta 6 p.m. Markaan leeyahay ilaa 6 p.m. bas uu furan yahay, macnaheeda ma in albaabka la xiraayo. Marka la gaaro 6da maqribnimo ama 12 saac maqribnimo marka la gaaro, qofka ugu sarreeya xarunta oo officerka ugu sarreeya guddiga ah iyo sarkaalka ugu sarreeya ciidamada amniga israacaya, line-ka dheer oo jira ayaa qofka ugu dambeeyay istaajinayaan. Meeshaas dadka jooga oo dhan waa codayn doona ilaa habeenkii inta rabta hala gaaro. 6 p.m. macnaheedu waxa waaye in qofka ugu dambeeya ee line-ka jooga oo 6 p.m. soo galaa xaq wuxuu u leeyahay inuu codeeyo, laakiin 6da maqribnimo wixii ka dambeeya qofkii gurigiisa ka soo baxo yidhahda xaruntaan imaanaya, waa kaa xirantaa. Markaas nabadgelyadu waa laisku hubaa, waa fiican tahay, shaqada waa fiican tahay. Hadda waxaan weli ku guda jirnaa inaan kormeerkii wadno oo u soconno meelihii kaloo aan rabno inaan gaarno. Waxaan haynaa meelo dadkii ay tirada ka bateen. Walaalayaal, haddaad aragtaan line-ka inuu kugu dheeraaday degmada, waxaa aadi kartaa meesha kale kuu dhow ee line-kooda fudud yahay.